Runta u sheega, annagu ma fududaysanayno meeshan waxa ka socda, ma fududaysanayno. Gabdhaha hadda isku socda, gabdhaha hadda isdili raba, beri rag bay gaari doontaa, way kasii gudbi doontaa, qoriyay gaari doontaa. Ma garanaysaa? Marka waxaa la rabaa cawaan cawaanu dhasho waaye reerkaanuna afgaroocyo ah. Qof weligood iyo allahood yirina ma aysan arag. Annaga dadkaan cunugaan hadda aad arkaydiin meeqa sano noo nacamlaynaya annaga, meeqa sano ou noo nacamlaynaya kan feeraha weyn ee la yidhaha Bilaal Bulshaawi, ma garanaysiin? Waa baastarka ugu baastarsiisan, ninka ugu xun uguna neceb beesha Habargidir, kan Bilaal Bulshaawi la yidhahdo wey. Meel ku qorta turey. Ninkaasu waa fucking fucking cunsurigu Soomaali baastarka ugu baastarsisan ee wax kasta ee khalad iyo xumaan iyo aflagaadaha maalgelinta ku samaynaya waa Bilaal Bulshaawi. Believe me, believe me, Bilaal Bulshaawi haan xaar ka buuxo, booyadda xaarka, waa ninka ugu liita Abgaalka jooga Xamar. Miskiinow iska dhigaa, gacdaadadu tagaa, Dhuusamareebaa lagu soo dhaweeyaa, shafashafaa la siiya, ha laga jaro, yaan la siin. Fucking racist weeye, cunsuri ah. Meesha lagu arkana kabtuuriya qalka laga geliyo. Anigu hala dileed malihi, laakiin hala bahdilo. Wixii falow ah falowda ha kala laabtaan. Waxaa weeye Bilaal Bulshaawi ninka cunugan qaniiska fagaraynaya weeye, ninka dadka bulshada isku diraya weeye, ninka gobolka Banaadir dadka ku wada nool oo walaalaha isnuu iska hor keena rabo weeye, ninka xaaladda abuuraya waa asaga, ninka loo soo adeegsadoo Nairobi ka soo kiciya qaniiskanna waa asaga. Ma garanaysaa? Qaniiskan waa waxa weye fadaro waaye, wuxuu wado fadaro waaye. Cunugan qaniiska ee dhaqanka dumarka jilaya, ee hormoonku dumarku ku badan yahay, ee jiljilicsan, ee Jabra la baxay, Queen Jabra, waa qaniis. Haddaadna Majeerteenu naga wadinna, waxaad ogaa doontiin xabsiga Godka Jilicoo baa lagu dhabi doonaa, gaangeysaraan u ballami doonaa, gusaa dabada laga saari doonaa, fiidiyoyayaan ka duubi doonaa. Xabsigana wiilal Habargidiraha maamula, kuwa ku xiranna waa Habargidir. Remember, waxaad ogaa doontiin asagoo wasan inuu inii soo laaba doono. Gus buu Xamar u doonto, laakiin asagoo wasan oo si fiican loo soo wasay 5 beri oo qasli qaba inaan diyaarad soo saari doona inii sheegayna. Alla wuxuu ugu ogyahay. Realityguna wuxuu yahay annaga madax rag baa inii yimid public figure ah gobolka. Waxay tageen meesha la yidhaha Bari, Boosaasay tageen. Markhaati baad iiga haydeen. Cabdiqaadir Boos yaa ka afdheer waryahay. Ma aragteen ayagoo iku dhex mashquulsan oo leh Cumar Maxamuudaa leh iyo Ciise Maxamuudaa leh iyo Cismaan Maxamuudaa leh, ayagoo leh Puntland? Ma aragteen? Marti edab lehay ahaayeen, deegaankooday nabad ku joogeen. Ilmahan bila astajada ku dhasho, bila akhlaaqda ah oo aadna dhex keenteen, walaalayaal, waxbaan iska leenna, dadna naga cisho karin, waxbaan iska leenna. Dadka martidaa kuma xadgudubno, dhaqan gobeedaan leenahay, ma raadsanno, ma daandaansanno. Silid qumbahan haddaadna naga wadan, ooyal baan u marsan doonaa, silid saytuun baan guska ugu salaaxan doonaa. Asagoo wasan buu inii soo laaban doonaa, asagoo sinihu kala qalloocsan yihiinuu diyaarad soo raaci doonaa. Believe me. Iisuga daqiiq, biyaan soo qabsanay. Ma garanaysaa? That's the reality. Aniga waxba ma qariyo. Cawaantan cawaantu dhashay ee meelaha taagtaagan ee waxa weeye iska dhawaaqaysa oo arey mugga waxaasaana la yidhi cunuga qaniisa, wallaahi usan af inii noqonin, ina difaacayn, baxriyu ina gelin. Ani runtaa inii sheegaa, baxriyaa laydin gelinin. Masaakiinaad tihiin. Gobolkan Banaadir ragaa waardiyeysta, dhista, amnigiisana sugta. Adinka been iyo qiyaali naftiina ha ku waaninina. Istajiya, maras maras dhashaa tihiin. Indhihii dalkaanaa jooga, indhihii dalkan ayaa jooga. Ilmaha yara qaniiskan ayuu been iyo qiyaali naftiisa ku maaweelin. Wuu og yahay Dadkii owlahaa tigidka iyo aruuriya waaye. Dhuusamareebaan aadaa. Goormaan dad kala noqono annagu? Gob waaye Habargidir. Ninka diyaaradaha qolka daar calis looga diraaya maahan miya? Canugan furyaha bunucsan, cunugan burshinta dheer oo qaniiska oo gabdhaha usoo jawaabaya oo Sihaam Tahliil leh raaligelin isoo sii. Ma laba gabdhooda? Maxaa waaye gabdhuhu every fucking day caayaan? We never ask raaligelin, ma weydiino. Maxaa hayta gabar raaligelin isoo sii? Qaniis hadduuna ahayn uu nin ragoo boqolooba yahay, how wuu ku dhihi karaa gabar raaligelin isii? Ma gabar Habargidir raaligelin bixisa? Never ever. Wallahi inaysan bixinayn oo bilaa inaysan bixinayn. Ciday doontay ku kalaamaysaa, ciday doontay caynaysaa, ciday doontay lug saaranaysaa. No baari la hadli karana ma jiro Sihaam Tahliil iyo gabar kaloo lamida laandheeranimo. Qaniisiintiina naga soo wata ma jarteen. Annaga blue megaabta inku soo fasaxnay oo diyaarad inii soo saarnay oo Boosaasa inii geyno. Haddaadnan rabin inaan hadhow soo qoranno Samsam free, qaniiskiina naga soo wata. War ma jeerteeno, qaniiskiina naga soo wata. War ma qaniiskaagana wasnaa rabtiin? War yaan wasnaahana la yidhaa annaga magaceen? War naga taqaaniin, ordaha naga soo wata qaniiska. Haddii kaleeto xabsiga Godka Jirico baan ku dhabi doonaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Ha hadhowti markii la waso dabadiisa waa yahay meerkiisiina weydiiya oo waxaadna tiraadiin oilka waxaa loogu marsaday. Asagaa oilka rabe walaal. Ma annagaa Nairobi ka wacnay? Maxaa dhex geliyey beelahan? Maxaa siyaasad dhex geliyey? Bal ii sheeg. Ii sheeg walaal. Ha, war Xamar yaale, Xamar yaale, Xamar yaale, ii soo qora Xamar yaale. I wanna see shaashadda inaan ka arko. Okay, Xamar yaale. Xamar yaale isoo qora. Waryaha Daaroodkii baa kusoo biira dagaalka. Dudub laalahay leeyihiin aji. Okay, wow, amazing. Okay, aad baa inii fahmi, aad baa inii fahmi. Waa mahadsantihiin. Mid kale aan idin sheegayaa, mid kale aan idin sheegayaa. Muhiimaddu waxay tahay Xamar qalbigiina been ha ku maaweelinina. Ilmo yar oo qaniisan wuxuu inii sheegay ha iska dhaadhicinina. Xamar ilmaha yarna waa la xiri doonaa. Xataa hadalkayga dhegeysta, xabsigaa la dhigi doonaa, kabacdina xaafaddu ka yimidaa loo celi doonaa. I aamin aniga, haba iga shakin. Hadalka aan ku leeyahay waa xaqiiqo. Xabsigaa la dhigi doonaa, asagoo wasanna gaari baa la soo saari doonaa. Ha iga shakin aniga, believe me. Garanaysa Xamar rag baa u dhintay, rag baa u cuuriyaamay, rag baa carruurtoodii loo duqeeyey, rag baa mataqaanaa naftooda ku waayey oo xabaalaha ugu jira. Maxog baad diiranaysa adiga? Maxog iyo macsaro aad diiranaysa walaal? Been ha isku sheegin. Waa lagaa af Soomaali dheeri, waa lagaa mataqaanaa aqoon badan yahay, waa lagaa hadal yaqaansan yahay. Maxaad samayn kartaa marka? Maxaad samayn kartaa? Adinku shan qof baa kuma joogtiin meesha. Waxa wax qoraaya iyo waxa wax soo diraayo waa Daaroodkii. Daaroodkii waaye, waa ogahay, ma ogtay? Because adinku bilaa ficil baa tihi. Shan qof baa inkama soo ciidamada, waa laydin yaqaanaa. Dad huruurdaayo mobile la'aan ahba tihiinba. Waxaan wax qoraaya iyo niidda been inii sheegi. Waxaan ma ahan Abgaal. Daaroodkii aan ciilna waay, Daaroodkii aan soo qixinna waay, Daaroodkii dameerihiina jawaanka futada uga xiraayay ee aan soo cayrina waay. Isna you adigu afar qofba kaama joogto, dameeraataa waa jiiftaa, digire iyo macsarad dhuuqe. You don't know inaad tihiin, waxba ma ogid. Aniga marka ima wareeri kartid. Ha, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Dameeraatiin adigu inaadna human being ahayn. Been naftiina ha ku qancinina marka. Ma garanaysaa? Okay, wait, commenti baa xiraynaa, commentiga xiraynaa. Maya, saad u mooda maaha. Commentigaan xiraynaa, boolaan tuuraynaa. Bool ma tuurnaa? Okay, Habargidir iyo Soomaali ma ka dhignaa boolka? Sug, Habargidir iyo Soomaaliyaan ka dhigaynaa marka hore. Okay, Habargidir iyo Soomaaliyaan ka dhigaynaa. Good. Qosolka waa Habargidir, ooyintana waa Soomaali. Qosolka Habargidir, ooyinta Soomaali. Qosolka waa Habargidir, ooyintana waa Soomaali. Sida caadiga. Shaashadana garaaca, ku istaaga shaashadda, 100,000 geeya, 100,000na geeya shaashadda. 100,000na geeya. Okay, good. Laan dheereyaal, laan dheereyaal dheereen. Wallahi inaan inu gumeedi ahayn. Waaya, 100,000 baad geyseen. Good. Ku tuura 100,000 shaashadda. Ima waayee walla inaadna ciidan iyo calaf xumayn, anaa oge. Jamaan baa tihiin. Okay, 400. Good. Okay, ikaadi marka, ha furin, ha furin commentiga. Wait. Okay, waxaan u laabanaynaa marka, waxaan u laabanaynaa haddii Alla idmo Habargidir iyo Abgaal gobolka Banaadir yaa leh? Qosolka Habargidir baa leh, ooyinta Abgaal baa leh. Qosolka Habargidir baa leh, ooyinta Abgaal baa leh gobolka Banaadir. Sii daaya, hurra! Hay hay, maasha Allah. That is the number one, that is the numberka aan rabo. Ka qosolka waa Habargidir baa leh, ooyinta Abgaal baa leh. Taleefanaba ma haysatiin walaalle. Yaa beenta inii sheegay? Beenta yaa inii sheegay? Sinjeediina waa sawad qal mooyaane. Yaa beentaan inii sheegay, in ka soo dhaadhiciya, in soo qalday? Hay, maxaa inku dhacaya? Fiiri, cunug qanihiisa siliseetiin marsadaa in siraya walaal. Maxaa dhici kara? Maxaa dhici kara? 500-aa lasii cagcagaynaa, 500, 300aad soo dhaafi laado. Fiiri meesha. Hay, muxugaa la diiraa miyaa meesha? Muxug aa la diiranaya macsaro bes dhag kufaato iyo fasax commentiga marka. Fiiri. Okay, fasax commentiga, commentigan iyo fasax ayaa suga. Waaya, shaashadda garaaca, shaashadda garaaca. Waa mahadsantihiin. Waaya, waxaa la rabaa marka dhalinyaro, annagu ma rabno buuq. Qof yaroo qaniisa uu kiciyey gabdho iyo dhooculo ninku dhex jiraa wuxuu kiciyey dumar dagaalkii dadku inay isku jiiraan isna weekin. Ciidamada ammaanka waxaan ka rabaa si deg dega inay u xiraan cunuga yarka, si deg dega inay xabsiga u dhigaan, sababtoo ah kicin bulsho waaye. Wuxuu suubinayo kacdoon bulsho waay, kacdoon bulsho ayuu suubinayaa. Dhaqan siyaasi maaha qofkani, xil ma raadinayo. In inta la qabto xabsiga la dhigo, Godka Jilicow lagu dhabo waa. Ha, Godka Jilicow in lagu dhabo waa, sababtoo ah waxa uu suubinayaahu Al-Shabaabku dhaqanka ay suubiyaan waa dhaqanka argagixisadu ay suubiso waa dadka in beelbeel la iskugu diro. Or annagu halkan waa dhihi karnaa, fiiri, Majeerteenka annaga arrimahooda ma dhex galan. Public figure nahay, halkaanaan joognaa. Codka aan maanta dheeraa Boosaasuu daqiiqad ku tegayaa, Puntland Garowuu tegayaa. Ka waran haddaan idhaahdo micnihii wax shaqeeya miya? Haddaan dhex galo mataqaanaa beelaha dada Puntland ee dab Majeerteen, haddaan inta dhex galo idhaa beel hebel xaggale, beel hebel xaggale, sensitive waa waxaas. Kacdin, kacdoon bulsho. Anaga waxaas waxba nooma sheegayaan.
Halkaas markhaatiyaad ka ahaydeen gabdhihii Kaaraan jooga inay lahaayeen, hadday ii kala kacdo aniga waxaan tegi doonaa lambar 4 aan tegi doonaa. Waa iyagay gabdhuhu lahaayeen halkaan igu imaanay reer Kaaraanka. Comment war bismillah, comment Habargidir power ah, Habargidir power adkaat heji power, cabsi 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 cabsi.